Miisaaniyaddii inayna ka reebtay two times, mar walbana been ay inoo sheegayso.
Maamul cusub oo hadda aan sanad gaadhin baa jooga. Inteedan waraaqa soo saaran oo foorumyo ku dhawaaqin, ma isku dayda inaad madaxweynaha iyo ku-xigeenka la fadhiisataan oo talooyinkiina aad u gudbisaan?
Dhinaca madaxweynaha iyo ayay ka socon weyday inay taladaa qaataan. Dabadeedna dalka in dad u istaago oo danihiisa ay ka hadlo, dee xaq baa loo yeeshay.
Magaca waxaad la baxdeen SSC Waqooyi Bari. Waan ognahay SSC Khaatumo iyo magacyada hore waa laga guro, Waqooyi Bari baa la sameeyey. Dad badan waxay leeyihiin waxay waa mucaarada, waxay u gabanayaan Waqooyi Bari oo meelo kale laga soo abaabulaya. Arrinta ayada maxaad ka leedahay?
Annagu Xasan Sheekh waxaanu leenahay hadda wakhtigii wuu kaa dhammaaday.
Idinku niman siyaasiyiinaad tihiin, intiinaba dalka waa ka maqan tihiin. Maxaa idiin muuqday oo aysan maamulka cidda gacanta ku haysa iyo hogaamiyaha madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisaan u muuqan iyo golayaasha kala duwan?
Dastuurka aad bedeshayna legally maaha sax, wax lagu dhaqmi karana maaha, ama waxaynu ka mid nahay maaha. Waa wax Xamar Xasan ku samaystay. Basically kama mid sunali. Waxaan u arkaa in dowlad hoose oo wacan oo shaqaysa ay joogto markaan quruxda arka meesha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nabadda meel kastoo aad joogtaan. Dhankayga waxaa fadhiya Cabdirasaaq Xaaji Sanweyne. Waa xildhibaan hore oo ka tirsan golaha federaalka Soomaaliya, sidoo kalena wuxuu soo noqday maayarka degmada Laascaanood. Cabdirasaaq, soo dhowow. Dhowaan waxaa soo saarteen warmurtiyeed golo la magac baxay SSC Waqooyi Bari oo aad ku jirtid, siyaasiyiin badan oo deegaan kasoo jeedan ay qayb ka yihiin. Forumkan muxuu yahay marka hore?
Weydiiseen runtii forumkan ama madashan SSC Waqooyi Bari waxaa aasaasay niman odayaala, waxgarada, waayo araga, in badan soo shaqeeyey, dadka aqoontiisiiya, rag ka mida ay ahaayeen UN officers 30 years iyo inka badan, rag ka mida ay siyaasadda ku jiraan 40 sannadood ilaa dowladihii Soomaaliya, aqoon badan leh, waayo aragnimo leh, mid maamul leh, mid international relation leh. Waxaa loo aasaasay runtii markii la arkay dayac badan oo ka muuqda xidhiidhka federaalka iyo innaga, oo aad moodo sidii aynu midnimada ugu dagaalanay ee dalka halganka ugu galnay ee midnimada aynu ugu dagaalanay inaan dowladdan federaalka ee maanta joogtaa aanay inoola shaqayn. Waxyaabo badan oo aynu xaq u leenahay, maamulada kalena ay xaq u leeyihiinna layna ka reebay. Runtii dee rag bay isu qabanqaabiyey inay arrintaa wax ka geystaan. Sidaasaa lagu aasaasay. Statementkii ugu horreysayna waxaa loo diray United Nationka loo diray, waxaa loo diray Ingiriiskaa loo diray, Maraykankaa loo diray, EU-da loo diray. Marka arrimahaasay ku timi, si wacan bayna u shaqaystay. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, wakhtigii ka dhammaaday, in la caddeeyo inaynaan inagu isaga dad indhala-aan ku raacsan haddaynu nahay reer Waqooyi Bari inaynaan ahayn.
Waxaad ka dhaawajisay dowladda federaalku lama shaqayso maamulka Waqooyi Bari. Mas-uuliyiinta maamulka waxay aaminsan yihiin dowladda federaalku ilaa hadda sidii ugu wanaagsaneed inay maamulka ula shaqeynayaan. Idinku niman siyaasiyiinaad tihiin, intiinaba dalka waa ka maqan tihiin. Maxaa idiin muuqday oo aysan maamulka cidda gacanta ku haysa iyo hogaamiyaha madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisaan u muuqan iyo golayaasha kala duwan?
Runtii maxay inoo qabatay, maxaanayse inoo qaban? Waxyaabaha muuqda ee cad ee aanay qabanin waxaa weeye wax allaale waxayna ka ballan qaaday oo databaseki ciidamadu ugu horreeyaan, iyadoo meel walba ciidamada dhaqaalaha siisa, in aanay inaga teeni waxba ka soo qaadin qiimaynna. Waxaa ka mid ah inay mashaariicdii oo dhan ina ka reebtay dalka laga bixinayay, maamul goboleedyada la siinayey oo aynu ula sinayn maamul goboleedada kale. Miisaaniyaddii inayna ka reebtay two times, mar walbana been ay inoo sheegayso. 4 sano, 3 sano wax lamida bay isku soo gaadhay. Way noqon weyday in laga adkaysto in dowladdu haddii delay tacticga lagu samaynayo oo farsamadaa lagu samaynayo, talena laga siiyey marar badan oo la yidhi war arrintu sidaa ay inoola shaqaynayso iyo sida practically ay rabto in meeshan ay waxu noqotaa way kala duwantee. Talooyin laga siiyey, kuwaasina ay xoogaa u muuqan waayeen, in lagu adkaysto markaa in dee wax laga yidhaahdo way noo muuqatay.
Madaxweynea jooga, madaxweyne ku-xigeen baa jooga, maamul cusub oo hadda aan sanad gaadhin baa jooga. Inteedan waraaqa soo saaran oo foorumyo ku dhawaaqin, ma isku dayda inaad madaxweynaha iyo ku-xigeenka la fadhiisataan oo talooyinkiina aad u gudbisaan marka hore?
In personally, anigu madaxweynaha saaxiibna waanu nahay, waanuna is aragnay for the long time beryihii intaan la dooranba. Intii la doortayna runtii waanu is aragnay mar, laakiin waxaan ogahay Raggan ka mida oo xitaa uu yidhi tala keena oo labo, saddex, afar, shan, lix jeer geeye, oo aniga igana aqoon badan igana siyaasad badan, inay kala taliyeen siyaasadda waaqiciga ee meesha jira iyo macaamilka dowladda federaalku ina kula macaamilayo. 100%-naba waxa laysku raacsan yahay ama la og yahay ama aan markhaatiba dooni karin ama marka laysu yimaado la odhan karo miyaanay sidaa ahayn, dhinaca madaxweynaha iyo ayay ka socon weyday inay taladaa qaataan. Dabadeedna dalka in dad uu istaago oo danihiisa ay ka hadlo, dee xaq baa loo yeeshay.
Magaca waxaad la baxdeen SSC Waqooyi Bari. Waan ognahay SSC Khaatumo iyo magacyada hore waa laga guro, Waqooyi Bari baa la sameeyey. Dad badan waxay leeyihiin waa mucaarada, waxay u gabanayaan Waqooyi Bari oo meelo kale laga soo abaabulaya. Arrinta ayada maxaad ka leedahay?
Horta dadku bisayl badan baa loo baahan yahay. Haddana social mediahii wax badan buu kharibay. Dhalinyaro haddeer dhalatay oo aan 15 jir gaadhin ayaa wuxuu odhanayaa wuxuu doono, dad waayeela maagaya, caaya, wixii la doono, explanation khaldan u samaynaya waxyaabihii uun laga hadlayey. SSC Waqooyi Bari iyo Waqooyi Bari wax isdiidaya maaha runtii marka xaqiiqada loo noqdo. SSC waa dhulka magaciisa, dhulka Sanaag ilaa iyo Cayn ama Buuhoodle, gobolka Cayna ayuu ka kooban yahay. Horena loo qaatay, waana magac lagu soo caanamaalay. Marka Waqooyi Bari waa maamulkii iyo waxaynu la baxnay. Dadka ku wada jira SSC Waqooyi Bari ku wada jira deegaanka SSC na way wada leeyihiin oo waa markhaati madoon ilaa Sanaag. Marka wax isdiidaya maaha, wax la siyaasadayn karana maaha, wax mucaaradnimo lagu tilmaami karana maaha. Magacu waa magacaynu leenahay, maamulkuna waa maamulka Waqooyi Bari oo innagaa leh.
Waxaad sheegtay inaad dhowaan deegaanka siyaasiyiintaasi ay imaan doonaan oo aad shirweyne qaban doontaan. Shirweynahaasi muxuu daaran yahay?
Runtii wakti go'an oo exactly timekaas ayaa shirka laysugu tegayaa go'aan weli laguma wada qaadan, laakiin aasaasidu waxaa weeye forumkan ama madashani hadda laba waxyaaloodba aad bay ugu mashquuli doonaan intaan ka warhayo. Number one, in laga mid noqdo Soomaalida maanta isku mabda'a ka ah in Xasan Sheikh wakhtigiisii ka dhammaaday, dalkuna uu u baahan yahay in si wada jira oo isla ogola uu u galo doorasho loo dhan yahay. Innaguna dad candidate oo ilaa heer madaxweyne Soomaaliyeed rabaa ina ku jira ama qaar baaba isa sharaxayba, intaa laga midaysnaado lagana mid noqdo meel kasta oo ay ku shirayaan ama wax layskaga weydiinayo, madashu inay qayb ka ahaato. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad, in degaankooda ay yimaadaan, maamulka lays arko, isla xisaabtan dhaco, wax laysweydiiyo, aynu kula jaan qaadno isbeddelka Soomaali ka socda, adagna dalkeennana aynu ku difaacno, midnimadeennana aynu ku adkayno oo aad mooddo gaab badan inuu galay. Waa lagama maarmaan in la isugu yimaado.
Waxaad sheegteen in dagaalka Xasan Sheikh hadda aad ka midaysantihiin oo aad doonaysaan kursiga inaad dhaafisaan. Sidaan ognahay, Xasan Sheikh maamulka Waqooyi Bari wuu dhisay, tacab badan buu geliyey oo dad badan aragtida ay aaminsan yihiin. Yaad is leedihiin Xasan Sheikh maanta waa ku bedeli kartaan ama way dhaami kartaayo ama maamulku aan dagaal kaga imaanin ama aad wax la ogtihiin idinku qoladiina mucaaradka?
Annagu Xasan Sheikh annagu eryan mayno isaga qof ahaan, laakiin waxaanu ognahay in wakhtigii ka dhammaaday, in wakhtigu sharciyan hadduu dhammaadana constitutionka la raaco oo uu yimaado nidaam kale oo lagu heshiiyey, roadmap ciddii doontaaba ha frame garayso, uu yimaado lagu heshiis yahay oo laga qayb galo oo kuwa annagii ay ka qayb galaan, isagu hadduu doono uu ka qayb galo, kuwo kale ay ka qayb galaan, ciddii markaa Soomaaliya garataa ay timaado. Annagu Xasan Sheekh waxaanu leenahay hadda wakhtigii wuu kaa dhammaaday, maadaama uu kaa dhammaadayna waa in la helaa waddadii saxa ahayd ee sharcigu ogola. Dastuurka aad beddeshayna legally maaha sax, wax lagu dhaqmi karana maaha, ama one year ka ahaato ama qaabkaadu design garaysay. Marka annagu taanu ku dagaalamanaa waa taa. Annagu personal isaga wax gaaraanu weeryananaa ma jirto.
Warqadda aad soo saarteen waxaa ku qornay doorashooyinka qof iyo codka ee Xasan Sheikh madaxweynuhu wado inaan laga qaban karin deegaanada Waqooyi Bari, idinkoo dadkan uga digan arrinta ka qayb galaan. Waan ognahay dadku uu u baahan yahay dad badan oo daneeyayaala jira golayaasha deegaanka oo golayaasha hore shaqeynaya baa jira. Maxaa ku diidantihiin in la tartamo, golayaal deegaan la sameeyo, maamulku daadejin la sameeyo?
Annagu in la tartamo.
Iyo in laysbedbedelo oo maalinba qofkii ku habbooni uu yimaado, ka maanta jooga wakhtigiisu markuu dhammaado cid kala timaado, raalli baanu ka nahay. Laakiin waxaa weeye ujeeddadaanu ku diidnay waxa lagu qabanayo doorashooyinka iyo ururada halkan laysaga sharaxayo in councilkii lagaga qayb galo ayaanu leenahay war waxaynu ka mid nahay maaha, waa wax Xamar Xasan ku samaystay. Basically kama mid nihin, waxaynaan founderskeeda ka mid ahayn oo xisbiyada asaaskooda aynaan wax ku lahayn oo shuruucdooda aynaan wax ku lahayn. Inaynu nahno dadkeennaynu wax ugu qabanana ma aha arrin macquul ah oo wax noo tarasa. Innaga dhexdeenna ayaa samaysan kara inaynu qaab samaysano lagu tartamo, councilkii inoo soo baxa uu iska dhex doorto mayor iyo wixii loogu talagalo. Taa deer joogtana kolbaa dad badani waa laga yaabaa inay dhaliilaan, laakiin anugu personally waxaan u arkaa in dowlad hoose oo wacan oo shaqaysa ay joogto. Markaan quruxda arka meesha, dhalinyarada shaqaynaysa, rag iyo gabdha markaan arko, xafiisyadooda markaan arko, dadaalka meeyarka iyo xogayaashiisa iyo tiimkiisa markaan arko, zaadaanaan been ka sheegayn. Waa laga yaabaa cabashooyin badan baa jira, anigaasaa dacwadaygaga jiraan wax kaga cabanaya, laakiin sida ay u design garaysan tahay, dhalinyaro aad qurux badan oo aqoon lahoo dadaalayso, aad mooddo xafiisyadii internationalka ah ayaa jooga. Runtii aad baan u ammaanaya, laakiin dee waa la bedeli karaa haddii cid aanta la helayo, ama dee isagaba ama iyagaba inta la dooran waayo rag kale ama gabdho kale la keeno. Xaq waa dadkuu leeyahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdirasaaq Xaaji Sanweyne, waa maayarka hore ee Laascanood iyo sidoo kale xildhibaan hore oo ka tirsan golaha federaalka, dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena waa asaasayaasha madal la magac baxday SSC Waqooyi Bari oo aanu ka wareysanay waraaqo ay dhowaan soo saareen. Aad iyo aad baa mahadsan tahay.